Raxmaan raxiim. Hadalhayn baa waxaa ka dhalatay, dad badanna qac baa ka yeedhay, qac baa xalay dad badan ka yeedhay. Muuqaalkan kugu dul istaagaya calanka SSC Khaatumo oo la islaha la bedeli maayo, Dhulbaanta yeeli maayo, Warsangelina awooddaas uu ku soo dhacsado in calankan la bedelo, Warsangelina male. Xalay dad badan baa markii ay soo baxday arrinkaa qac ka yeedhay. Shirkii weli waa socdaa, isla muuqaalkan kugu dul istaagayaa. Faa'iidada in calanka la bedelo ay leedahayna muuqaalkan kugu dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxaa weeye magaaladii Maxaas ahayd oo u gacan gashay argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Dal iyo dibadba warkaasi maanta waa yaallaa, laakiin waa idin dul istaagaya waxaa meesha ka dhacay, qaabkay ugu gacan gashay iyo arrimahaasoo dhan, iyo hadda waktigaan aa muuqaalkaa daawanaysid cidda ma hadda gacanta ku haysana muuqaalka kugu dul istaagaya. Waaya, horta calanka waxa lislahaa la bedeli maayo oo Dhulbaanta way ku adag tahay calankan inuu bedelo, maadaama dhiig badan iyo taariikh badan rag badan uga maqan yihiin. Dhulbaanta kama tanaasulayo in iisha calankaa la bedelo. Horta qofka marka uusan tanaasulayn waa markuu cadow hor fadhiyo. Dhulbaanta iyo Warsangeli waa laba reer oo wada dhashay wey. Labadooda maamulna Majeerteen iyo Cisaaq waxay geliyeen waxa la dhaho dhul lagu muransan yahay, suu midba midka kale oo xoogaa uu siiyo dhururuq dhulkiisa u haysto. Cisaaquna weliba Cisaaq Qaaroon, haddaa been la sheegin, Cisaaq Qaaroon, Cisaaq wuxuu ku roon yahay, wuxuuba sheeganayaa ilaa iyo yuucadu sheeganayaa, waxaaba ku jirta fikrad ah inuu duruq duruq duruq, maalinba meel deg, maalima mid gabar hartiya guurso, maalin mid hartiya abti dheh, maalin laba qoriyo harti ku dhex qarso. Cisaaqa ujeeduu leeyahay. Cisaaq ujeedada uu leeyahay waa maxay? Yoocadana tag, banka qow oo Boosaaso dusheeda aana tag. Haddii Dhulbaantihi Warsangeli ay ku aaminaan oo wax kula yeeshaan, adu waa nin hadaf la wey. Ninka raggaa markuu hadaf leeyahana lama xaqiro, runtaa laga sheegay. Cisaaqa marka labada hadaf leh, waayo hadda waxaad arkaysaa Cisaaq inuu hadaf leeyahay. Calanka Puntland oo Somaliland lagu wata miyaa aragtay? Madaxweyne Ciro oo mulaaxa leefleefayay miyaa aragtay? Waxyaabahaas oo dhan waa dad nin iskala weyn oo qabla wey, waayo wuxuu doonayu garanaya, ama xoog ha ku helo ama xoolada ha ku helo. Laakiin kan aan waxba rabin awaale oo yuusna kaa daynay sida naagti walaalo walaalo waa wada dhalana, walaahi waa la kala guna, laysma furin, laysma furin. War ma ninkuma naag wax kugu darsaday bu? War calankan Puntland Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ma aha. Khayraadka dhan ee laguu sheegayo oo cagaarka meeshan ku yaalla, walaal, dhulkan wuxuu ahaa Sanaag buu ahaa. Maantana nimankaa Dhulbaante fursad bay ka faa'iidaysteen. Haddii ergadii Warsangeli u timi oo tiri annagu calankan awoodeenna inaan ku muujino, ilaa gobolba dhan baa idinku darsanayna oo dekada leh oo leh gobolka Sanaag wuxuu leeyahay dekaduu leeyahay, oo wuxuu leeyahay waa dhul taariikhiya, buuri waxa ku yaalla Calmadow baa ku yaalla oo dahab buu leeyahay, milix, shirkado dahab oo waaweyn baa ilaahay hadda subixii meesha malay dadku doontaan. Wiilka Warsangeli intuu iska baxo oo dhaqaaqo buuxuu doonanayaa malaygiisa, ciidiisu shaq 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 siisanayaa, saamise waxa uga soo baxaya 3 garaam, 4 garaam baa uga soo baxaya. Jaadkiisii buu haystaa, sigaarkiisii buu haystaa, ilmahana biilka waa u haystaa. Macdanta dhulka Saraa ka qaadid baa wada dahab ah oo wada. Hadda waa isaga le mulaax waxaa bilaabanaya howlgalkii Onkod baa bilaabanaya. Onkodna wax kale kama wadee, macdantaas la rabaa in Imaaraat lagu wareejiyo. Dhulbaanta marka waxa uu doonayey ma ahayn Warsangelina challenge la gal, Majeertena challenge la gal, Isaaqna challenge la gal. Halkaasuu waa hore sheegto, yidhi aniga SSC Khaatumo waxa la dhahaanahay inaan maamul Soomaaliyeed noqdaan rabaa, Soomaali inaan wax la qaybsadaan rabaa. Wixii 1000 wiil baa kaga dhimatay. Tolle ayay buu yidhi, Dani baa casumay, cidi uma tegin. Tolle ayay buu yidhi, Warsangeli baa dal iyo dibad ka tegey. Meeqa wiila Warsangeli oo baasaboor haysta baa maanta halkaa ka tegayo jooga Laascaanoo jooga? Walaa cadad walaa xisaab. Wiilal Warsangeli oo baasaboorro Yurubiyaana wata. Marka dacaayad kufur haa, meesha waxaa ma yaalaan, lacagta anaa haya oo lacagta hayso walaala, maxay tahay lacagta aad hayso? Canshuurta dadkii meesha kula dhistay baad xoolahooda baa iyaga ku abiyuusi kartaa, kuma abiyuusi kartid. Xalay marka calankii hadalhayn badan baa ka dhalatay iyo qonuud badan, laakiin waxaa faa'iido qaba Dhulbaanta iyo Warsangeli baa faa'iido qaba. Cagaarkan wuxuu u taagan yahay gobolka Sanaag buu u taagan yahay, oo ah dhul dekado leh, dahab leh, khayraad leh, taariikhiyan ah. Haddana taariikhiyan marka aan ku leeyahay waa dhul ilaa faraaciyiinta taariikhdooda laga helaya wey. Haddaas tag meesha la dhaho Sanaag, waana Sanaag gobolka maanta Soomaali ugu weyn wey. Owel gobolka Bari baa ugu weynaa, laakiin markii la kala jaray oo Karkaar laga jaray, maanta gobolka ugu weyn waa Sanaag wey. Gobolka labaad oo Soomaali ugu weyn wuxuu noqonayaa gobolka Hiiraan buu noqonayaa. Owel number one gobolka Bari baa ahayd, haddase ma aha. Baar Google gare ma aha, Sanaag baa maanta number one ah. Waka gobolka labaad wuxuu noqonayaa Hiiraan buu noqonaya. Marka Taariikhdu shalay meesha aad joogto way iska bedelaysaa. Dadku waxa ay doonayaan waa inay iyagu ismaamulaan. Wixii lagu doortay haddaad ka gaabiso, yaa wey qofka kaa yeelaya? Calanka Isaaq baan Garow ku dhex wadanaya. Majeerteen bay sharaf darro ku tahay. Waxgaradka Majeerteen bay waxay ku tahay sharaf darro ku tahay. Qiyamka dadka Daarood ay ku aaminay baa kaa aamin baxaya. Iyo adoo og in calankaa Somaliland uu 1000 wiil wax ka badan oo Hartiya ay god ugu jiraan, halka aan ku fakari lahayn inaan raggaas naga dhintayna loo aargudo, ee dhulka naga maqanna la doonto. Markaas haddii wax la kala guranaya hala kala gurto. Laakiin nin aad dayacday, laba nin aad dayacday oo Sanaag beed markii lagu qabanaya hadda imtixaanka oo aad kala shaqaynaysa Sool wey, waxa maanta qoryaha loo soo wato aada fikir aad ku difaacda aysan jirin. Marka adiga markaad dan leedahay oo aad Xamar u socoto oo Cisaaqa aad iska dhisayso, kan Dhulbaantay iyo kan Warsangelin ma xoola kombyuutar ba dan iyo camal iyo shaqo iyo waxba kama dhacaan, wax ka dhacaa ma jiraan, hadaf ma leh, ujeeddo ma leh, waxba ma leh. Waxaad noqotay waa ku maamaaya. Siil baa dacwooday, futuu u dacwooday. Wuxuu yidhi: "Inaad adeerow, derisna waa nahay, dad derisa isku dhegan, laba guriyo isku dhegan baa nahay, laakiin maalinna ima aada hiilin qodha iyo xerada, hal maalinna hiilkaama helin biya. Waxa habeenkii garaac igu socdana waa aragtay, waa inoo iyo caawa tir ballan weeye caawa inaan kuu hiiliyo." Haye, habeenkii hawsha bilaabatay, dig dam dig dam dig dam. Markuu ninka odaygaa yimi subaxii bay tiri: "Waaye xalay ballantaadu saasay soomaa futay?" Se tiri: "Naa wallaahi waa jeclaa inaan kuu hiiliye, xaloo dhan aniga baa albaabkaa laigu garaacayay, alashaan qooraha hoos ka laalaada albaabka igu garaacayay 12-ka xaloo dhan, aniga uma seexano, kumana soo gurman karin, anaaba difaac galay," bay tiri. Markaa arkay waxaan albaabka igu garaacay, hadda idinkii baa difaac galay soo ma? La rabay inaad dadka u hiilisaan, la rabay inaad deegaanka u hiilisaan, la rabay baa difaac gashay. Ha, kursiga Soomaaliya raba, kaasaa ilaashanaya, kaasaa ilaasho kursiga Soomaaliya. Laakiin nimankaa tolka ah oo maanta maamulkaa dhisanaya, nigoo afkaaga ha ka nabadgala haddaad waxba tari karin oo dhaci xerada, anu intaasa ku fari lahaa. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud fursadda uu haysto adaa siinaya, waayo markuu Ogaadeen kaa tago oo Mareexaan kaa tago oo ii sheeg Dhulbahanta kaa tago oo Warsangeli kaa tago oo Deshiisha kaa tago oo aad cidlo fadhido, soo ayaan dare lixaadkeeda lama faydaan oo maamulka wax dastuuriya oo sax ah oo la garanayo ka soo baxo. Waa ku celinaya, war maamulka ayuusan noqon maamul Xasan Sheekhna maanta uu ka urkacsado. Kow, maamul berri uu mulaaxa meel ku sugan ayuusan noqon. Warkaasi ma war laalaab ku jiraa? Warkaasi ma war laalaab leba? Waa maamul saddexaad oo Soomaali usoo kordhay, khaasatan beesha Daara usoo kordhay. Soomaalida nala deganna waxa xaq ay u leeyihiin siya sida nimankaa Faqashini. Runtaa la rabaaye, nin iyo nimankaa ma dhibaan waxa ay saami kugu leeyihiin labadiina tunka weyn. Haddaa qadadu yeesan ragiska celintu yeesan indhaha idan tirin oo iimaanka idan tirin. Koleyba dabcan meeshaas ninkaa ku ogaaya waa Firdhiye. Firdhiye maaseedkan gaarsiiya arrinta madaxweynahana muuqaalka dambaa kaga hadli doona. Laakiin Firdhiye waxaa leeyahay: Firdhiyow, maalintii maamulka cusbaa gaarigii baled buruufka u horreeyey nimanku siiyey Faqashini bay ahaayeen. Dhaqaalihii u horreeyey nimanka Xamarkaasu siiyey Faqashini bay ahaayeen. Nin abaal leh baa kugu ogahay. Anugu kolleyba dabcan tiimkaaga ah, tiimka Jamaal iyo hadal ilka waa la cadday. Anugu tiim Firdhiya ah, nin warkiisu anugu hooley hooleyda ma aqaaniyo. Anugu ninkaa Firdhiya baan marka hore dhisay, haddana waxaan aaminsanahay in marka u horeeya isaga madaxweyne laga dhiga. Anugu aaminsanahay, waayo sababta u aaminsanahay waxa weeye Firdhiye cadow badan buu leeyahay. Inta uu cadowgaasna madaxa lagaga garaaco, odayguna waa oday afgaaban oo siyaasi ah, waana ragga Dhulbaanta markaa fiiriso ninka lagala bixi kara wey. Runta marka la sheego, Dhulbaanta saas anigu u fiiriyey, doorbiin baan mariyey, iskaan baan waan gargaraacay, saasaa iri, waa luxluxay, waxaan ka waayey wax Firdhiya dhaama waa waayey oo Dhulbahantaa. Anigu nin degan oo siyaasi ah oo waxa uu garanaya, waxa uu doonaya yaqaana, waxa uu rag la hortegaya fahansan inuu yahay baan ogaaday. Marka saaxiibkay Firdhiya halkaan ka salaamay. Firdhiya waxaan ku leeyahay, aniga niman baa meesha iga jooga, nimankaa Faqashini iyo nimankaa Madhibaan. Saaxiibow, raggaas inaysan xaqooda waayin baan kugu raggaasaa u hadlaya. Ee Dhulbaanta iyo Warsangeli boqolaal idaacadood bay leeyihin, boqolaal ergo oo midba midka kale ka iimaan la-yaana tolkay waa leeyihin. Laakiin nimankaas tolka ayo haddana maanta dhowto ergaa kuu timi ka socota beesha Faqashini, nimankii Habargidir waa ku yimaadeen. No, nimankaa rag weeye, hiil iyo hoole xaqooda si oo cadkooda meel u dhig. Waa rag maalintai kaa jajaban tahay aa u baxsan karta wey. Intaasaan ku leeyahay, waana deegaankan oo kula degan yihi.
Qofka markuu anigu kuma lihi wax meel kala sii. Waayo, waxaan dul istaagayaa degmada Maxaas baan dul istaagaya, oo waqtigaan aan muuqaalkaa daawanaysid argagixisada Al-Shabaab gacanta ugu jirtaa. Horta waxaan ogaaday inta aan faahfaahin dagaalkaas ay kaaga bixin, horta waxaan ogaaday Soomaali oo dhan waa argagixisa weeye. Qodobka maanta meel ku qoro, wiil haddaad iga dambayso caawa tirab hadday ii timaado, qof kasta oo Soomaaliya waa argagixiye, waana xaasid, isagoo cagaha isku dhegan yahay. Khatarta Shabaabka waa uu yaqaanaa. Kuwo badan baa waxay igu dhahaan, "Yacquub Siyaad, waxaa kala garataa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland kala garo," laakiin isagu ma kala yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya, ma kala yaqaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya, ma kala garanayo. Ra-iisul Wasaare Xamse kursigu ku fadhiyo iyo Soomaaliya ma uu kala garanayo. Daaroodka uu yahay iyo Soomaaligiisa kala garan maayo. Hawiye hadduu yahay iyo Soomaali wax kala dhexeeya kala garan maayo. Marka Soomaaliya haddaad sawir ka qaadato, 100% waa Al-Shabaab wey. Madaxa Al-Shabaabka ugu sarreeyana dee waa taqaanaayo, qabiilkooda idiin sheegi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiil buu ka dhashay, Siciid Cabdullaahi Deni ba qabiil buu ka dhashay, Farmaajona qabiil buu ka dhashay, Garaadku qabiil buu ka dhashay. Nimanka madaxda ah oo Al-Shabaabkaana waa qabiil, laakiin Soomaalida oo dhan baa 100% Al-Shabaab ah. Qodobkaa meel ku qoro. Maanta weriye kasta iyo habar kasta oo aan hadli jirin sidii in Xasan Sheekh Maxamuud haddii Maxaas la qabsaday, in Xasan Sheekh Maxamuud laga qabsaday, haa, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soo saaray. Hal su-aalaan dadka weydiinaya: Maxaas iyo Moqokori meeqa sanay Soomaali ka tirsanta? Soomaaliya ka tirsanta meeqa sanaa dhul Xawaadlaa la haysta? Meeqa sanaa Xawaadle Al-Shabaab 15-kii sano u dambeeyey Xawaadle Al-Shabaab baa haystay. Maxaasna maada aqoon, Moqokorina maada aqoon, Aadan Yabaal ma aadan aqoon, Nuur Duugle ma aadan aqoon, masaajidka Caligaduud ma aadan aqoon, Masagawaay ma aadan aqoon, Caadi Camaara ma aadan aqoon, Xaradheere ma aadan aqoon. Intaa mooyadaaba shalay xoraysay. Marka yaa ku baray? Sheeg. Madrasada ka baratay? Madrasada afka ummadda Soomaaliyeed ku hadasha, khawaarijna la diriirta ee Yacquub Siyaad baad ka baratay. Halkan idaacaddan aad ka baratay. Anigana waktiga aan ku bixiyey inaan barto Maxaas meesha ay ku taalla iyo Moqokori intay isku jiraan, wiilka macawisleyga ah ee Maxaas ka dhaqaaqa inta uu u socon karo Nuur Dugle iyo Aadan Yabaal, waktiga iyo qoraalka iyo juhdiga aan geliyey, wallaahi haddaan jaamacad ku aadi lahaa maanta waxaan ku qaadan lahaa PhD. Waktiga aan geliyey, inta kilomitr isku jiraan, inta loo kala lugeyn karo, Shabaabku meelaha ay degan yihiin, maanta luuqluuq iyo qoriqori baan u kala aqaan. Ma jaamacadna uma aadine, social mediaasaan ka bartay. Saa maalin kasta xog u raadinayay, saa dadka deegaanka u wacayay, ulaa magaala heblaayo, magaala heblaayo meeqay u jirtaa. Inta ciidanka Soomaaliyeed baa lugeynayay, khadka taleefonka ugu jiray waa la lugeynayay, cidla ugama harin. Waayo, Maxaas iyo Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo Nuur Duugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadi, Camaara, Xaradheere, intaas booyo Soomaaliyeed baa ku nool. 7 sano ka horreysay waxaa la weerarayey Ahlusunna Waljamaaca ayaa la weerarayay, Al-Shabaab lama weerarayn. Kuwa maanta maalintaas Al-Shabaab arki waayey ee Ahlusunna Waljamaaca oo niman culamo ayo ummadda Soomaaliyeed garab siiyo, khawaarijta nacib ogolaa in la weeraro ka hadli waayey baa maanta kaaga sheekeynay. Xamar maanta waa safe, waa nabad 100%. Dowladdu hadda war bay soo saartay dhagaxaanta lagu gurayo, laakiin nin walaalkii god ugu jiro, walaalle geesi noqon waa. Dowladdu waxaa ka aaminsan tahay inay tahay dowladda Hawiye. Anigaas hadda waxay leedahay horgal baa tahay, Hawiyaa tahay. Ma Hawiyaa dowladda askare? Aniga mise dowladda iga sheegan kara? Dee qof maan yar oo han yar warriyow ducayso, waxaad ku ducaysataa xataa Ilaahay waa kula hadla, wuxuu ku leeyahay: "Alam nashrax laka sadrak." War miyaana laabta ku waasicin? Marka aayadda akhriso: "Rabbi sharax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawla." Dadku inay fahmaan hadalkayga iyo waxa aan ka hadlayo, Ilaah culayskan isaaran ba iga qaad, saan u noqdo qof ummadda wax u sheegi kara. Ducayso oo xaasidnimada say kaaga baxdo oo Alla u noqo, Alla bari. Laakiin maanta waxaa alxamdulilah ah in aad garanayso degmo la dhoo Maxaas inay hadda waktigan ay Al-Shabaab u gacan gashay, shalayna aadan aqoon. Waxaa qabad Xasan Sheekh Maxamuud taasaaba ka mid ah, taas baaba ka mid aba in ciidamadii Maxaas iyo Macawisleedii in laga soo saaro. Saa shalay maba aada aqoonba. Kaalay adigu maanta Maxaas, Xasan Sheekh Maxamuud isagu ma degane, Abgaalna ma degane, Xawaadlaa degane. Kaalay wiilasha Xawaadle ee xaqa Soomaaliyeed ku dagaalamay, kaalay aan u helinay. Lagaama kari karo, ciidan ku darsan maysid, barabugaanta ku darsanaysaa. Marka haa, maasha Allah, wallahi Xawaadle rasaasta laga qadiyey, Abgaal laakiin soo maaha Abgaal, ha Abgaal ciidanka dowladda ilaaliya, ciidanka dowladda Abgaal ka ilaaliya, laakiin Xawaadle ha Habar Gidir ha uma gurmato baad leedahay. Dad talo wada dhashay iyagu iska kaa yaqaano waxay isku hayaan iyagu iyagaa garanaya, ma waxba ka garan mayno.
Say doonaan ha isku haya, ummadoo dhan baa is haysa, annagu waa is haynaaye. Laakiin waxaa jira xayndaab aan laga gudbi karin baa jira. Marka aragtay khawaarij waxaa iyo dowladda Soomaaliya mudan. Laakiin hadda beri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimi ama ninka ama Xamse, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu noqday madaxweyne Daarooda. Waxaan halkan ku fadhiyaa hal tallaabo inuusan qaadi karin, waayo wiilka Al-Shabaabka xataa maanta Shabaab ahaan loo aqoonsan yahay, beri qabiil buu noqonaya, ama Abgaal buu noqonaya, ama Xawaad buu noqonaya, ama Habargidir buu noqonaya. Khasabkii qabiil yeesho wey. Marka waxaa Ilaahay mahadiis ah oo waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah waxa weeye inaad maanta aad garanayso degmada Maxaas oo aadan horey adigu u aqoon. Haddaba wiilkaa waxaa islaa ku baray waxqabadkiisa ka mid tahay Etoobiya inuu aaday baad ogtahay. Maanta uu Etoobiya aaday. Shalay waxaad ogtahay inuu Masar joogay, inuu caalamka u dulduulayo arrimaha Soomaaliya, albaab kasta u garaacayo, se cidna ka baqayno. Etoobiya alisayo ninkii albaabka laad ku jabinayay oo shirka ka qayb gelayay. Haddii aadan karti lahayn aad dadkan iyo deegaankan ku badbaadin karto oo cadowga Itoobiyaanka aa uga qaban karto, ninka walaalkaaya ee kartida leh cadowga looma soo raaco. Waxaa la walaal keep going baa la dhahaa. Waxa uu berri qabto xafiiska anigu iga tegaya, waxa uu hagaajiyo beri anaa intifaacsanayo, deegaanada uu maanta Al-Shabaab ka xoreeya beritooda anaa maamulaya. Laakiin annaga marka aan reer ahaan loo hadlayo, ninka keliyo Al-Shabaab ka adkaan kara waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kale xataa maanta Cirra madaxweyne Soomaaliya ha laga dhigo, wiilka Al-Shabaabka markaas wuxuu yeelanaya qabiil yeelanaya. Maanta waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab qabiil ma Al-Shabaabka qabiil way tahay. Nin Cisaaqa waa madaxweyne ah oo u hogaamiya, niman cawaana oo Hawiyaana waa uu helay, iyo Raxweyn iyo qabiiladii wuxuu helay, dhaqaalena caalamkana qaarkii dhaqaale ku siiya iyo inta ummadda Soomaaliyeed ka qaato. Waana urur mucaarada buu diiwaan gashay, argagixiso xataa caalamiya ma diiwaan gashna. Urur wuxuu diiwaan gashan yahay mucaarad Soomaaliya waa Al-Shabaab ku diiwaan gashay. Marka dib baa loo qabanayaa wejigii afaraad ee argagixisada la dagaalanka Al-Shabaabna waa bilaabanayaa. Deegaanadana hadda dowladdu waa subeynaysaa, hubbay saa usoo daldalaysaa. Hubka xaggee loo wadaa? Ciidamaha la tababaraya. Mar dhow war aad ku farxdaa maqli doontaa. Barnaamijkani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono. Asalaam.